Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 1da bisha Disembar sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya dhulka Falastiin. Maraykanka oo sheegaya in Israa'iil ay ku wargelin doonto Falastiiniyiinta goobo nabdoon oo Gase ka mid a si aan loo duqeynin. Guutada Alqasaam oo duqeeyey Tel Aviv, waxyeelada ka dhalatay duqeymahan. Madaxweynaha Brazil oo waxaa ka socda Gaza ku tilmaamay xasuuq ba'an. Sidoo kale daawadaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheeraada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Rafax ee xadka Masar la wadaagto. Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garay si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, weliba wararka tooska ah ee hadda soo dhacaya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Difaaca madaniga ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqay dhimashada haweeney iyo wiil ay dhashay kadib duqeyn Israa'iil la beegsadeen magaalada Howla ee koonfurta Lubnaan. Waryaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan xilli ay soo laabteen iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo weliba ciidamada gumaysiga Israa'iil. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay weerareen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan, ayna waxyeello u geysteen askar halkaasi ku sugnayd. Xisbullah waxa ay soo saartay kadib bayaano ay kala duwan oo ay soo saareen ama ay ku sheegeen bayaanada inay beegsadeen askarta gumaysiga Israa'iil oo ku sugan agagaarka goobta Ramya oo ay si toosa ugu garaaceen madaafiic. Waxaana intaasi ay ku dareen in sidoo kale dagaalyahanadoodu ay bartilmaameedsadeen goob isu imaatin oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan agagaarka halka lagu magacaabo Jal al Alam. Waxaana la tilmaamay in bartilmaameedka uu ahaa mid saxan oo gantaalada lahagal lagu bartilmaameedsaday. Waxaa kale oo ururka uu shaaca ka qaaday, waa Xisbullahye, in hubka ay la beegsadeen xerada Riim Israa'iil ay waxyeelo culus gaarsiiyeen askar badan oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena mar labaad ay duqeeyeen halka lagu magacaabo Almarij ee Israa'iil, waxaana ay xaqiijiyeen in khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay weerareen waxay ugu yeereen unug argagixiso meel u dhow aagga Zariid ee gudaha dhulka Lubnaan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Anthony Blinken waxa uu hadal uu ka jeediyey magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta uu ku yidhi sidan: "Waxaan diiradda saaraynaa in aan dhammaan maxaabiista ku sugan Gazo kusoo celino guryahooda oo aan ka shaqeyno sidii loo hubin lahaa in rabshadaha aanu kusii fidin ama dagaalka aanu ku fidin gobolka. Xabad joojintu waxa ay ku dhammaatay marinka Gaza, weliba waxay u dhammaatay ama u joogsatay sababo la xiriira Xamaas," waa sida hadalka u dhigeen. "Waxaan sii wadaynaa," ayuu yidhi, "taageerada aan siinayno Israa'iil. Waxaan ka shaqaynaynaa," ayuu yidhi, "in aan hubino in dadka rayidka ah aan la dilin. Ilaalinta dadka rayidka ee Gaza waa lama huraan, waxayna Israa'iil ku wargelin doontaa Falastiiniyiinta meelo ammaana oo ay tagaan. Waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay Falastiiniyiintu u heli lahaayeen dowlad u gaara." Bal u fiirso hadalka Blinken, dib u milicso hadalkiisa. Yacnii xalay markii uu ka hadlayey Israa'iil isaga oo jooga, waxa uu sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Saakana dagaalka ayaa bilowday iyo duqeymaha. Israa'iil maanta waxay yidhaahdeen ama ay daadiyeen warqado oo ay dadka uga barkicinayaan guud ahaan Gaza oo ay leeyihiin dhanka Rafax aada. Blinken isna si lamid a hadda waxa uu leeyahay waxaa la calaamadeyn doonaa meelo nabdoon. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xamaas ay yihiin urur argagixiso oo mudan in la ciribtiro, iyaga oo joogaanna aan nabad la heli doonin, halka hadalkiisa sidoo kale uu sii raacinayo inay taageereen Israa'iil. Maadaama Maraykanka uu si weyn ugu dhiiranayo inay taageereen Israa'iil, shacabka in la duqeeyo ay caadi tahay, sidoo kalena shacabka laga barkiyo dhulkooda ay yani wax iska caadi tahay, maxaa haysta ilaa hadda dalalkii Carabta? Maxaa haysta dalalkii Carabta oo ay iyagana go'aano sidan lamida ay u gaari la'yihiin? Maxay u muujin la'yihiin taageeradu ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta? Maxay u muujin la'yihiin oo ay cadaadis ama cunaqabateeno ama xayraado u saari la'yihiin Israa'iil iyo cid walba oo taageeraysa? Yacni iyaga keligood miyaa la cunaqabateynaya? Keligood miyaa la saaraya xayraad? Keligood miyaa yacni cabsanaya? Waa ilaa hadda wax la fahmi la'yahay. Shidaalkooda hal maalin oo keliya, yacni hal maalin xitaa iska daa, nus maalin haddii ay joojiyaan, Yacni dunida oo dhan ayaa gelgelinaysa. Yurub waxay weynaysaa waxay shidato ay isticmaasho, Maraykanka sidoo kale. Israa'iil iska badaa oo dhexda ugu jirta Carabtii. Yacni Carabta ilaa hadda waxa haysta waa la garan la'yahay, iyadoo Imaaraadka la ogyahay mowqifkii uu qaatay, dalal badan oo Caraba la ogyahay mowqifyadii ay gaareen, ilaa hadda waa ay dhiiran la'yihiin. Waddan walba isaga ayaa cabsanaya. Maraykanka wuxuu leeyahay cunaqabateyn ayaan saaraynaa. War Maraykanoo maxuu cunaqabateyn karaa haddii isaga laftiisa shidaalka loo dhoofiyo laga joojiyo? Muxuu soo kordhin karaa? Carabta waa isku filan yihiin dalalkooda, khayraad waa haystaan, wax walba waa ay haystaan. Yacni waxay haystaan dalal kaloo la awooda Maraykanka sida Shiinaha iyo Ruushka. Yaqiin cabsidooda xadkii loogu talagalay ayay dhaaftay. Waxa ay gaaraysaa markan inay kabaha u qaadaan si toosa Maraykanka. Waxaa ka soo dhow Carabta markan inay yidhahdaan Xamaas waa argagixiso, sababtay tahay intaan kadib wax kale oo laga filayo ma laha, intaan kadib go'aan kale oo ay qaadan karaan ma laha. Carabi markan waa ay sii dhimanaysaa, waa ay sii socotaa Carabi. Yacni Maraykanku waa kan dhiiran oo leh Israa'iil waa taageerana, hub ayaan siinayna, dhaqaalaan siinayna, Xamaas waa argagixiso. Yacni ilaa hadda iyaga lagama hayo Israa'iil waa argagixiso, lagama hayo ilaa hadda iyaga inay yidhahdaan xayiraad ayaan kusoo rogaynaa Israa'iil. Intay isku tagaan ma tashan, halka dalal badan oo aan Islaam ahayn oo Carab ahaynna ay si cad ula taagan yihiin Israa'iil inay argagixiso tahay oo ummadda dhib ay ku hayso oo Falastiiniyiinta in laga qabta ay tahay. Waayahay, bal aragtidaada nala wadaaga qaybta hoose komitiga. Carabi halkee ku dambeyn doontaa? Dhinaca kale haddaanu eegno, guutada Alqasaam waxay ku dhawaaqday inay duqeeyeen Tel Aviv, weliba gantaalo ad adag ay ku rideen oo jawaab u ah xusuuqa Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ee Gaza. Wariyaha Aljaziira ka hor inta aan warkan lagu dhawaaqin waxa uu soo sheegay in dhawaaqa seeriga digniinta laga maqlay bartamaha Tel Aviv iyo dhammaan deegaanada ku teedsan koonfurta, taasoo muujinaysa in iska caabintu ay dufcad cusub oo gantaale ah ku garaaceen goobo badan iyo magaalooyin Israa'iila, islamarkaana nidaamkii Iron Dome-ka isku dayayo in uu ka hortago, inkastoo badi fashil lagu tilmaamayo. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva waxa uu sheegay isna Aljaziira mar uu goordhow la hadlayay sidan: waxaan ku aragnay Gaza maahan dagaal caadi ah, balse waa xasuuq. Waxaan u mahad celinaynaa Qatar oo gacan ka geysatay sii deynta la haystayaasha. Waxaan u mahad celinaynaa amiirka Qatar oo garab taagan shacabka Gaza. Intaan kadib indhaheenna ma daawan karaan shacabka Falastiiniyiinta oo la laynayo. Israa'iil waxay waddo waa xasuuq, waana wax u baahan in tallaab deg dega laga qaado, ayuu yidhi. Geesta kalena afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza Ashraf Alqudra isna Aljaziira la hadlay hadda waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay duqeynayaan guryo la dego iyo iskuullo ay shacaba ku barakaceen kuna yaala meelo badan oo Gaza ah. Gargaarka bini'aadanimo iyo kan daaweynta ee yimid marinka Gaza ma ahan mid ku filan dadka, oo weli waxaa jirta baahyo badan. Weerarada Israa'iil ma bixinayaan fursad lagu daadgureeyo ama lagu daweeyo dadka dhaawacyada. Muddadii xabad joojinta waxaanu ka shaqeynay inaanu kordhino awoodda cisbitaalada, ayuu yidhi. Dhinaca kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqeymo kale ay hadda ku socdaan ama laga geysanayo xadka ee Masar ay la wadaagto Rafax oo koonfurta marinka Gaza ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Israa'iil ay duqeymo xoogan ka geysanayso koonfurta marinka Gaza, kaasoo ay ku bartilmaameysanayaan dad badan oo shacab oo barakacay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in tan iyo markii uu dhammaatay ama dhammaaday xabad joojinta ay duqeeyeen 200 oo bartilmaam oo ku yaala Gaza, bartilmaameedyadaasoo ay ku jiraan goobo ku yaala Rafax iyo Khan Yunis oo koonfurta marinka ah. Dhanka kalena Xisbullah waxay ku dhawaaqday in cududeeda military ay beegsadeen isu imaatin askar Israa'iila agagaarka Jal Alam, halkaas oo la sheegay in ciidamo badan Israa'iil ay ku sugnaayeen. Waxaa la tilmaamay in dhimasho iyo dhaawac badan uu jiro oo waxyeelo ay soo gaartay ciidamada Israa'iil, laakiin tiro rasmi ah khasaaraha lama hayo. Guutooyinka Alqudusna waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay iska hor imaadyo ba'an kula galeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan agagaarka isbitaalka lagu magacaabo Al-Rantisi, xaafadda Al Nasr ee magaalada Gaza. Guutooyinka Qudus ayaa horey ugu dhawaaqay inay duqeeyeen deegaanada Nirim, Nahal Oz iyo sidoo kale Alomim, iyaga oo adeegsanaya gantaalo culus. Maanta gelinkii hore markii Israa'iil ay duulaankooda dib u cusboonaysiiyeen, xarakada Jihaad Islaami waxay sheegeen iyaguna in aysan isdhiibi doonin oo ay dagaalamayaan oo ay casharo adag u dhigeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena guutooyinka Alqasaam ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameysadeen ciidamada lugta Israa'iil oo ku sugnaa dhismo ku yaala Beyt Xanuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Ilaa afar madfac ayaa la bartilmaameysadeen, waxyaale ayaa ka dhalatay. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza ku bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, halkaasoo madaafiic daraasiina lagu garaacay. Guutada Alqasaam ayaa xaqiijisay in gantaalo ku garaaceen magaalada Ashdood si ay uga jawaabaan beegsiga dadka rayidka ee Gaza. Tani waxay kusoo beegantay xilli wariyaha Aljaziira uu soo sheegay in iska caabintu ay dufcooyin xiriir oo gantaale ah ku qaadeen Ashdood iyo goobo waaweyn oo bari ka xiga markii labaad Daqiiqado gudahood, xilli ciidamada Israa'iil ay ka hadleen in ay rideen ilaa 50 gantaal oo aagga xayndaabka Gaza, Sderot iyo Ashkelon lagu soo tuuray tan iyo burburka xabad joojinta maanta. Sida muuqata, kooxaha iska cabinta Falastiiniintu dagaalo culus ay laftigoodu qaadeen. Waxa ay weerareen aagag badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Ilaa afar taangi ayaa la xaqiijinaya in la burburiyey maanta oo keliya, iyo gaadiid kale oo dabaabaadka ciidamada Israa'iil ka mida. Waxaa kaloo la burburiyey cagafyo, sidoo kalena askar badan ayaa waxyeelo soo gaartay. Khasaaro badan ayaa jira, laakiin tiro rasmi ah ilaa hadda labada dhinac ma aanay soo kala sheegin. Janaalka 12aad ama 12 Israa'iil ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Israa'iil uu ugu baaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ku dhawaaqo inuu dhammaaday hanaanka xabad joojinta, islamarkaana uu jaray xiriirkii ula lahaa Xamaas iyo dhexdhexaadyaashaba. Netanyahu ayaa hore u sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto shaqada ilaa ay ka gaarayso hadafkeeda ah inay soo celiso maxaabiista, la baabi'iyo Xamaas iyo weliba inay hubiso in Gaza aysan mar kale looga soo duulin Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in wariyaha wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga, Al Sawaaf, uu ku dhintay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ka geysteen magaalada Gaza. Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa sheegay in geerida weriye Al Sawaaf ay ka dhigayso 72 suxufiyiina oo ku shahiiday tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarada ee marinka Gaza bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira wuxuu soo sheegay in iskahorimaadyo culus ay iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku dhex mareen xaafadda Al Nasr iyo sidoo kale Sheekh Radwan ee magaalada Gaza. Tan iyo markii ay dhammaatay xabad joojinta subaxnimadii maanta oo Jimco ahayd, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay bilaabeen weerar ay ku qaadaan baabuurta iyo weliba tirada askarta gumaystayaasha Gaza, waxayna ciidamada Israa'iil qirteen in waxyeelo ay soo gaartay sagaal ka mid a askartooda. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, dagaaladu waa ay socdaan iyada oo habeen la isla galay. Xaaladaha waxaa la filan karaa in meel adag ay gaaraan. Diyaaradaha waxay wadaan duqeymo aad u culus, waxay bartilmaameysanayaan goobo rayid ay ku badan yihiin. Maanta oo keliya in ka badan 200 oo bartilmaameed ayay ciidamada Israa'iil duqeeyeen diyaaradahooda, welina waa ay sii wadaan. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Aan u duceen walaalahan Falastiin.